Markaad wahsato acmaashu way isfuulfuushaa. Wixii maanta kugu habboonaa inaad qabato markaad qaban weydo wayse sii kortaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum idaa qiila lakum infiruu fii sabiili illahi athaaqaltum ila alard. War dadka mu'miniintahu, maxaa idinku dhacay oo haddii laydin idhahda Ilaahay tiisa usoo baxa, jihaadka usoo kaca, athaaqaltum ila alardi baa layidhi, maxaa dhulka idinku cusleeyey ayaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaad dhulka isugu nabaysaane u kici kari weydeen? Araditum bilxayaati addunya min alaakhira, ma adduunka aakhira ka jeclaateen baa Ilaahay leeyahy. Famaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ilaa qaliil. Ilaa tanfiruu yucadibkum cadaaban aliima wayastabdil qowma gayrakum walaa taduruuhu shay'a. Ayuha alaxiba, kuwa munaafiqiinta ee jihaadka ka wahsada Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay sifaadka munaafiqiinta ka mid tahay taasi. Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum fanfiruu hubaatin aw infiruu jamiica waina minkum laman layubati'anna fain asaa. Waxaa idinka mida baa Ilahay leeyay mid dadkaba cajsi gelinaya oo fadhiisinaya oo dib u reebaya.